Qaado beeladhisadaa ku qoro.
Waxaan la baxayaa geedihaan, geedihaan baan la baxaya.
Marka waan soo dhaweynayaa inaad iro, waxaan u soo dhaweynayaa nimankaasaa bareefadada u furay, amnigooday ku dhisan yihiin. Waanan ku soo dhaweynayaa fikirka in la yidhaahdo nimanka dhaawaca hala dhakhaatiirta bareefadkii ha caawiyeen, oo iyagu xanuunkooda iyo meelahay ka cabanayaanba iyagu ha ka noqdeen nimanka dhakhaatiirta wax dhayaya. Taa waan soo dhaweynayaa, waa fikra aad u fiican. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa doodii halkaa ka socotay ee ninkii halkaa sawirkiisu Xirsi la saarnaa, ma Hargeysuu joogaa mise ma joogo? Intaasun baynu ahayn wixii inamada iyo hablaheenuba ay ka hadlayeen. Sawirkaa dadkoo dhan ba isla qaatay. Markaad iminka aad soo qabato, waqti hore ahayd markuu la galay, taa la isweydiin maayo, laakiin Hargeysuu joogaa. Taa dadkoo dhan baa og inuu Hargeysa joogo, Somaliland dhan baa og. Maxaa loola yaabayaa haddii waxa la Teeraa jooga oo mashruuc qaatay buu inankii halkaa ku jiray ka hadla, Liibaan Cadaalaa jooga oo Teeraa jooga oo Bakaylaa jooga oo wax allaaliya wixii Somaliland mucaaradka ku ahaa ee markii nimankan calan casti ay waddanka haysteen u yaqaanay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan u yaqaanay heego oo dhan baa jooga. Kuwii raggii lagu soo tabcay ee Ingiriiska lagu soo tababaray ee RRUda ahaa ee cadowga loo tababaray madaxa iskaga taagay baa jooga. Wuxuu yidhi hadduu gabay bilada leeyihiiyo baawar lagu faano, baxsanow inaa carabay ayaa kaa ilaah baray buu yidhi. Raggii ku soo caanbaxay, inamadii tacabka badan la geliyey ee Jamhuuriyadda Somaliland loo soo tababaray ee loo tababaray cadowga inay iska caabiyaan ayaa lalahaa ku soo socda, annaguna xaggan baanu ka celinaynaa, idinkuna xaggaa ka soo celiya. Kuwii baa jooga Hargeysa. Marka anigu wax weyn uma arko cadowgii Somaliland oo dhammi inay soo galeen waddanka Somaliland, hodheeladana ay jiifaan Hargeysa. Burco habeen kuma noolaan karaan, wasikin kuma noolaan karaan. Sababtaanay ugu noolaan karaynaa waan sababaynayaayo.
Alla Hargeysa qaad weyn, Hargeysa qaad weyn baa lahada, qaad weyn waa laga garanayaa dee Burco. Marka reer Burco waa cunsuriin, marka way soo saarayaan.
Markiiba inaad way soo sanay, absolute, hadalka waad dhamaystirta. Marka laakiin waxaan diidanahay talo kelmadii qof halkaa ka sheegayay in inankii aan wax u qorqorayaan ku lahaa, ma dadkii heegada u yaqaanay Somaliland baa tay, kelmaduu lahaa baa i dhaaftay ee uu ku celcelinayay. Marka maxaa inooga meel yaalla haddii cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inagu aynu u naqaanay haddii ay isku soo shubeen magaalo madaxdeennii? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maxaa uga meel yaallabaa meesha taalla? Iyagu miyaanay ugaarsan karin? Iyagu miyaanay cadowga qaqaban karin? Iyagu miyaanay ahayn haddii kuwa kale ku soo daynayaan? Cabdirasaaq baaba dee jooga oo la daawanayaan, weli aanay ka hadlin shacabka iyo dowladda toona. Mid kalena waan idin weydiinaya, marka ciidankeenu guulaysto, iyagoo waa la soo doontaa, markay guulaystaan iyo markaanay guulaysan wasiir ka hadlaya arki maysid, xildhibaan hambalyeynaya ka arki maysid. Ciidanka qaranku niyaddooda waxay ku dhisantaa marka baarlamaankooda ay soo doorteen ay dhiirigeliyaan, ay u hambalyeeyaan, ka dhaawaca dhakhtarka ku soo booqdaan, ka dhintay aaskiisa ay ka qayb galaan. Sidaasaa ciidankala lagu noqdaa. Ma arkaysid cid u hambalyeynaysa, cid soo dhaweynaysa, cid laabta u tumanaysa iyo cid dhakhaatiirta ku soo booqanaysa. Waa madaxdan anigu sheegaya, shacabka ma sheegayo. Shacabka waa la dareen. Dad badan baa sugaye, intaasaan kusoo koobaya inaad qoraalkan anigu aad waxbaan doonaya inaan qorqoro. Qof baa halkan ku jira wax caayaya.
Waa arkay waxaad soo qoraysay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Arabsiyo ama Cali Global, marba qofkii jooga. Arabsiyo ama Cali Global, kolley malaa afuradii baa u joogtaa.
Way afurayaan nimankaasiba.
Tuurtaa in yar.
Ha ku tuuro.
In yar.
Maasha Allah.
Isuga.
Hal qof igu horreysay walaal, hal qof igu horreysay.
Waay, Yuusuf Kaarag wala wuu soo baxay. Waay, waxaa Cali waxaa soo baxay
Maya, in yar un.
In yarun baan ka dabageynayaa oo ciidamada aad baan usoo dhaweynaya anigu. Arrintaa la yidhi warqadda ay bisinka sheegaysa iyadoo ay kaga soo horjeeday, anigu waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeyaan ciidanku cid kasta oo Somaliland dara oo ay difaacaan oo ilaaliyaan oo xuduudaha u fadhiyaan oo ay dantoodii iyo naftoodiiba u hureen, xaq bay ugu leeyihiin inay iyaguna ay ka qayb galaan marka dhibaato ama dhaawac soo gaadho. Marka taa anigu waan ku hambalyeynayaa hadday dowladdu tallaabada qaaday, ku dhaqaaqday. Ciidanka waana in loo dadaalo. Ciidanku waa kuwaynu ku seexanay kusoo
Ciidankaa loo dadaalo. Arrinta aniguba wallahi waan soo dhaweynaya. Anigu dadkan yacni iyagaa xoolaa lagu dhaqday, xoolaa miyaa la dhaqan lahaa?
Marka waxaan leeyahay Ma nin baa meherad meel ku haysan lahaa? Ninna meherad meel kuma haysteen.
Ama kuwa nabadgelyada ha ahaata ama kuwa militariga ha ahaata.
Aad iyo aad waa soo dhaweynaya anigu tallaabo kasta oo xagga ciidanka loo qaadayo oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu taakulaynayo ama garab istaag loogu muujinayo, anu waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dowladdu hadday tallaabadaa qaaday, waa tallaabadii ugu fiicnayd ee ay qaado ayaan anigu leeyahay. Tii ninkaana anigu halkii un baan ka taaganay. Ninkaasi waddanka ma joogo, waxaasi waa iska hadal.
Bal iimaanay, iminka inan baa yidhi waxbuu soo qoray oo wuxuu yidhi eeg eeg, jambal wuu tuuri karaa, laakiin ciidamada Dhulbahante ha isu dhiibeen ciidamada qaranka.
Hadduu
Arrintaasoo kale say u eg tahay? Eeg, haddaynuba odhan lahayn ma joogo.
Inaadeeray,
Dee miyuu odhan karaa isagoo Laascaanood jooga ciidamada ha isu dhiibaan? Ma odhan karo, wuu joogaa.
Kaarow, Ii kaadi inaadeer, ii kaadi kaarow inaadeer.
wey.
Heedhe, waxa lay waayeel waa aye iyo waa inagoo isyeelyeelaynaa. Anigu waxyaalaha qaar inaadeer layma soo marin karo, mana rumaysan karo, ma rumaysan karo. Ninkaasaa intuu Hargeysa yimi oo dabeetana weliba yidhi ciidanow isa soo dhiiba iyo riwaayadaha ninka arkay ee annaga noo sheegaya sawirka beenta ah ee 5 sano ka hore halka noo soo dhigayow, waxaanu u baahannahay.
Mee sawirkani inuu been yahay waa la isla qaatay oo beri hore yahay.
Walaal, waa been. Sidaa sawirka beentaa loola wareegaalaysanaya baa joogistiisana loola wareegaalaysanaya. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan oo aniga
Maxaa u diidi kara? Kuwii hore muxuu ka duwan yahay?
Walaal, kuwii hore soo
Kii Faysal qabtay baababa, kii Faysal qabtaaba Hargeysa intuu soo galay waa tii Wajaale lagu sii daaye, la isku wada haystaye. Maxaa u diidaya na nimankani inay inaga dhex adeegtaan? Dee shaki kama joogo.
Haye, wuxuu kaga duwan yahay baan kuu sheegaya, wuxuu kaga duwan yahay baan kuu sheegayaa. Kuwaa life baa loo arkoo dabeetana waa la soo duubay oo waxaa la yidhi waa kuwa halkaa maraya. Dadka annaga iminka sawirka beenta 5 sano ka hore meesha noo soo dhigdhigaya, weliba dhaaraha ku maraya, la wareegaalaysanayo, hadduu Hargeysa joogo la soo gala sawir oo natusa idinkoo sawir kula jira. Hadalkuwa waa inta. Maxaa beenta la isugu sheegaya walaale? Beenta iyo maraatada la isugu
Ma eeg eeg, horta eeg, sawirku waa been baa layidhi. Taas iyada waa iska dee dad been wareejinaya, kaas waa been baa layidhi, laakiin wuu joogaa baa laleeyahay. Laakiin hadduu joogo, anigu waxaan qabaa inuu joogi karo. Nimankan waa niman aad moodo inay waalan yihiin, waxba iskagama keentiriyaan, marba dhinac bay u yaacaan. Anigu waan qabaa arrintaas inay run tahay. Markaa ku soco.
Maya, wuu joogi karaa, maasha Allah, wuu joogi karaa, waa sax. Oo waayo waxa weeyaan dadkan dee waxaaba lagu yidhiba Somalilander baa tihiin, oo xukuumadeennaaba gebigeeduba siyaasadeeduba waxay ku salaysan tahay oo isbeyska siyaasadeeduba uu yahay waxa weeye waa Somalilander cadhooday oo de waa adiga arkayo, waa reer Somaliland baa laleeyahay, wataa iminkaba dee laleeyahay.
Eeg, reer Somaliland weyihiin, Ilaahay markaynu ka cabsano, laakiin dee waa Somaliland shaydaan qaatay. Markaa dee yacnihii iyaga oo dalku nabad la qaato caama, anigu kale waa aragtidayda, nabad oo caamahoo dhacda mooyaane, dinis dinistan hoose anigu kolley waan kasoo horjeeda. Dinis dinistuna way badan tahay. Markaa ku soco.
Horta waa runoo de waa Somalilander, laakiin dee Somalilanderkii maxaa ka dambeeyey? Waxa weeye nin dagaal kugula jira inaad in lagu qadariyo waa Somalilander, dee anigu ma soo dhaweynaya, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa nin Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedo, la dagaalamayo oo kula dagaalamayo maalin walba duulaan kugu ah, oo wuxuu samaynayo dee adduunka iyo caalamkaba laga arkayo. Marka anigu in la yidhaahdo wuxuu doonona ha walaaqo, wuxuu doono ha sameeyo, hadhowna waa Somalilander, inaad dee Somalilanderku ka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba dee waa in lala xisaabtamo hadduu dalka iyo dadkaba kasoo horjeesto baan anigu taaganahay. Ninkaana anigu waxaan leeyahay ninkaasi waa sax, wuu iman karaa, wuu joogi karaa, sidii kuwii horeba u joogeen buu u joogi karaa. Laakiin kuwii hore itusoo itaabsii bay ahayde, dadka noo sheegaya nagule wuu joogaayow, na tusoo na taabsiya waayaanu idinla qaadanay. Haddii kale dee annaga dhegtaasi tantoomada miyay gashaa? Anigu kolleyba qof baanooma qaadan karo. Aad baan idiin salaamaya.
Way Arabsiyo soo dhawow. Anigu waxaan xitaa ogahay nin 33-kii nin ee guddidii ay u magacaabeen ee Laascaanood ka mid ahayd oo Hargeysa inta lagu arkay, markii Hargeysa lagu arkay aniga waa laysoo sheegay oo wallaahaya oo maalintii weliba nin reer Burcaaba Hargeysa ku arkay oo yidhi, "Ilaahayow, maanta maad Burco joogtid."
Maalintii dambena baarsigo isagoo ku tukanaya shaarweynaa la odhan jiray, waa fiqishinni weliba reer Burcu ahaabaa layidhi. Wuxuu ahaan jiray qandaraaslayaasha kuwa guryaha dhisa, kuwa guryaha u dhisaya baa noo sheegayey inta lagu qabtay oo la xidhay yaa 2 maalmood iyo moojay wuxuu xidhnay, inta la sii daayey kuwii soo xidhayna weliba la xidhxidha. Annagu taasaanu idiin ogna oo la maxaa usoo qabateen? Marka wax badan baa saa isu dhex yaacaya.
Laakiin eeda dowladdeenu siday ku shaqaynaysa iyo sidaynu dadkeenu u hadlaya waa kala jaad. Dowladdeenu waxay ku tidhi, dowladdeena cusub, annagu joog hoosaanu ku soconnaa, sawir uma baahnin, ma garatay, iyo wax halka lasoo dhigo diblomaasiyad weeye bay ku tiri dowladdeenu. Nabad baan
War waxaasi diblomaasiyad ma noqonayso. Anigu waxaan qabaa war dowladdan iyo reerkan markii horeba arrintan sheer bay ku ahaayeen. Dee maadaama ay sheer ahaayeen iyo daba sharci qaban waa markaa iyagana sharci qaban maayo, sharcina qaban maayo weeye.
Sidaa dee ay magaranaysaa oo fureenaya u joogaan weeye. Nabad baanu cid walba ugu baaqnay, way soo geli karaa weeye. Cid kastaan firdhiya eeda iman kara oo Cabdirasaaq Khaliif baa iman kara. Dowladdeenu caynkaasay idin tiri, ama maqla ama ma garatay ha maqlina, ma garatay.
Iminka nimankii
Joog hoosaanu ku shaqaynaa annagu, maaha ma nihin sidana u hadlaysaan bay dowladdeenu tidhi. Waa sida.
Iminka Eeg, nimankii gaashaama loo diray, ninkii ka midka ahaa ee hadlaya ee arkayseena suldaanka ahaa, wuxuu yiri ragga qaar ba dowladdu la soo hadlaysay 24-ka saacadood, wasiiradu la soo hadlayeen.
Maxaan ku leeyahay?
Arrinta dowladdeena haddana iyagu dee nabadi ma muuqato, iyagu way u jareen. Marka anigu waxaan qabaa dalkan in la wanjalaayo, laakiin dalkan mar buu sigtay, mar labaad inuu haddii bedikeday dee dadku la ilaashadaa fiican. Iminka dadka shacabka way soo jeedaan. Runtii dadkan yaan loo hoosaasiman, anigu kule taagana.
Sax weeye, sax weeye, ku soco Arabsiyow. Laakiin dowladdeena ogaada, la socdo iyo waxaynu ka sheekanayna waa kala jaad, la socda arrimaha.
Waxaan leeyahay Arabsiyo wuu mashquulay.
Eedoy, laba kelmadood ma odhan karaa oon waqti dambeyd?
Ha, hadday waqtiba ku tahay dheh.
Raallina hawde, waxaa laga yaabaa inaynu ilmaadeer banaha, laakiin waan kugu ixtiraamaya.
Mame, waa caadi, waa caadi. Anigu dadkoo dhan ee daaban aho, waalid baanu ahayo, waa iska boqolkiiba sanad iyo badh iga hadhay.
Bisinka annagaba waa nooga hadhay, waa intaasuun aadaanu kaa weyneynbe. Waxaan doonaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin salaamay dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa jirta ciidankan madaniga ah in ay xukuumaddu markii ay tidhi waanu idin qaramaynaynaa ee ay diideen, sidaynu wada ognahayba in ay xukuumaddu gawaadhi iibsatay. Gawaadhida ay xukuumaddu iibsatay waxay u yeeshay loogadii ciidanka SSB da. Waxay ku buufinaysaa rinjigii, gacantaa lagu hayaa, magaalada Burcaanay tahay arrintu ka socotaa. Waxaa la rabaa markaa in la sameeyo, siaan wararka ku hayno, in la sameeyo beryo lala dhex warwareego aaggan Burco iyo dhulkan soonaha, kadibna la sameeyo ciidanka qaranka loo geeyo, la yidhaahdo waa taa Habar Jeclada isqaramaysay, waana been abuur, sheeko jirtana ma aha.
Miyay jirtaa? Anu maba maqala arrintaas, miyay jirtaa?
Way jirtaa haa, ciidanka madaniga ah baana laga been abuuranayaa. Waana waxa weeyaan arrin aad iyo aad iyo aad u xun. Xukuumadda waxaan leeyahay
Oo baabuur cusub baaba la iibsanayaa baa la yidhi, bahalahaasoo dowladda waaba lagu dilaalaya, baabuur cusub baa la iibsanayaa baaba lalahaa oo qaar gaari Horeba lahayn baaba baabuur imika iibsaday baa la yidhi.
Dowladda iibinaysa baabuurta. Dowladda ayaa lacag bixisay, baabuurtan iibiyaa la yidhi. Baabuurtii waa la iibiyey, rinjigii iyo loogadii iyo qaarna waa loo sameeyey, intii kalena waa loo wadaaba, gacantaana lagu hayaa. Wax dee beena iyo wax mala awaalana ma aha. Waxaa la doonaya in magaalada dhexdeeda lala warwareejiyo iyo soonaheedaa dee.
Halkanay soo qorayaan, maasha Allah, Dhulbahaanti markuu ku furay miyaad lagu waalan?
Gaariyadan reeraha iibsaday inaad ere dowladan iyo waxaanaad kula wareegaysaa maxay yihiin inantane gaariyadan reeraha iibsaday.
Maya walaalo, Gawaadhi baa jirta, waana xaqiiqo biyo kama dhibcaanta. Reeraha iska dhig, waxaa laga hadlayaa tad kuwa dowladdu iibisay baa laga hadlaya.
Maxay uga jeedaa markaa dowladdu? Maxay markaa uga jeedaa?
Dowladdu waxay uga jeeda, dowladdu waxay uga jeed, dowladdu waxay uga jeedaa
Inanta daayo adigu.
Jeclo.
Walaalo,
Meel lama wada joogto, warna iskuma seegana baa.
Waqtigayga iyo maadiiday.
Inantan hadalkeeda u daaya
Opinionkeeday hadlaysaa horta u kaadiya.
Walaalo, Dawaca noqo ama waraabe noqo, madin yari dayn.
Adigu imaqal eedo bintu Isxaaqiya. Isxaaqiya, adigu ma reer SSB baa tahay?
Haa.
Degaankee tahay?
Anigu waxaan ahay, deegaankayga waa Burco.
Okay, waay, ku soco. War doorda iskaga tagay inanta opinionkeeda hadlay.
Malaahuwan bay moodeen.
Yahay waxaa naga xun yahay, maasha Allahna ka xun tahay. Reerka yaga baabuur soo iibsado, reerka yaga ku dara hadlaysa.
Na waxba kama xumiyo.
Qoladii Axmed Faarax baa toddoba gaari.
Waxba kama xumiyo.
Reerka yagaa la doonaya in la yidhaahdo dowladda le, bal waxaa Tambalkaana loo tuuraya, bal eega idinku.
Waxbay bixin jirna gaariga.
Oo beelagubay, gaadhi horeba ma idin iibsanin, hadda maxaa gaadhiyada u iibsateen hadda?
Anagu dee colaadaba anaga weligay aragnay.
Hadda hay, maxaa u iibsateen? Isagu
Laga daayo reerka Axmed Faarax ka
Beelagubay.
Wax ka celinayna, waxba waad iska celin weydeen annaga.
Naa beelagubay, naa beelagubay, horta awal gaadhi horeba qori ma idin saarine, maxaa imika baabuurta u iibsateen?
Waxaan u iibsanay imaka dee inaan hiilinaan rabnaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Waa dowladda ka iibisa oo raggii lahaaba diiday. Ilaah baan ku dhaartay, anu waxaan qortay inankii reer Binin, inanka reer Binin.
Baabuurka waxaanu shiidaan ku soconnaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, horta waxaan anigu anaaba idinka waroonba. Horta inanka reer Binin ee le diyaaradaha leh wuxuu yihi: "Wallaahi baan kuwayga la qaramaynayn oo nin isku dhisaynin oo la taabanaynin."
Reer Benin ciyaar baad mooday.
Haddii dalka lagu maqal anigu anaaba idin nade, anigu waan la shaqeeya horta, inaan la shaqeeyo ma ogtihiin? Wuxuu yidhi: "Anigu baabuurtayda haddii degaanka lagu difaacayana waa lagu difaacaya." Inan labadii inan darawalka ah wuxuu ku yidhi: "Degaanka haddii lagu difaacayana waa lagu difaacaya, haddii lagu difaaci waana geerka gurigayga iigu soo xereeya." Anaa idinka warroon. Qoladaa Bakar Axmed waa kadaalig nagida, anaa idinka wada warroon. Saddex gaari baa hadhay, qoladaa Bakar Axmedna labay leedahay, labana reer Beniin baa leh. Dee saddexda hadhayna talow yaa leh? Allaa xaalog.
Maxaad noogu dagaalamay markaa? Waa dadkaas inaanu geysiyanahay.
Waxa weeyaan eedo, qofku dee in waqtigiisa
Anigu waxaan ogahay Bakar Axmed ka reer Bininkuba inay diideen, laakiin cidda kale iyada iyaga u taalla. Waa saddex gaari oo meesha ku hadhay, toddobay ahaayeen weliba.
Horta waxay u badan yihiin wadaaday u badan yihiin, waa reer aqwaan midhaba, laakiin reer Beninku waxa weeye
Reer Bininka inanka diyaaradaha leh unbaa laba gaari iibiyey, ma reer Binin kalaa wax iibiyey?
Allah, annaga miyaad arag waxaanu idiin keenay?
No, gaadhiyadu habar waa toddoba, habar dee gaadhiyadu waa toddoba, waan ogahay.
Sideed baabuur bay reer Benin iibsadeen oo keligood leeyihiin.
Alla alla, fahamka fahamka.
Haddan kuu soo diraya, daawo, sideed.
Dee anigu waan ogahay, anaaba kaaga waroone, anaaba kaaga waroone. Aniga subax kasta warkooda helaa, subax kasta oo warka.
Dee baabuurta geedihaan caanaha ka soo qaaday noogu daraysaa malaga gibela gubi.
Na anigu dee waxaan la shaqa na anigu dee waxaan na anigu dee waan la shaqeeya, magaca Ilaahay anaa idinka waroone, iska daaya, iska aamuso. Anigu dee anigu suti gaashaaman dee la shaqeeya.
Anigu Burco wax iga roona ma jirto, iga war haysaa suma.
Suti gaashaana dadka reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin.
Reer Bini wallahi billahi.
Qayb reer Binina suti gaashaanaba aniga ii soo warantay.
Ku jir.
Xaawo, waan arkay mar walba suti gaashaan inay dhegaysanayso, wallahi halkaasaan ka arkaa habeen subax kasta iyo galab.
Wallahi waan iswara miyuu waalan yahay? War waan iswaraysanaa aniga suti gaashaan.
Qayb bay ka tahay, qayb ma idinka warba.
Reer baan midh ma hayaan baa reer abtigaa, maxaad iga sheekeynaysaa? Reer abtigaa hawdka degi jira.
Annaga way nagu soo kala celisay beela guba na inanta uga bax.
Inanta warka inoo sii daysa uga baxa beelgubay, codkaagana saani looma maqlay.
Annaga annaga reer Somaliland ba ade, maxaa reer abtigaa reer Somaliland ba maahe, waa Ethiopian.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dee dadka in la qayliyo ma aha, waxbaa la hubsadaa. Waxa weeyaan ma aha dadka reer SSB gawaadhidana iibsadeen ma aha. SSB na walaal igama xigtid, waxaad tahay gabadh SSB, anna waxaanay gabadh SSB. Waxaaba laga yaabaa inaynu hoosna usii wada dhaadhacnaba oynu isku reerba noqono. Saasay tahay.
Reer Binin baa tahay walaal.
Kor baan uga baxaya ee Biniin ma ihiye, kor baan uga baxaya. Waayahay, haddaba waxaan ka hadlayaa anigu
Ilaah baan ku dhaartay, inantan hadalkeeda xitaa waan garanayaa baad moodaa, bal ku soco.
Waa tol jecla.
Waad i garanaysaa, si fiican baad ii taqaanaa. Luuqaanan kuugu soo diraya caddayntii, luuqaan kuugu soo diraya.
Social media kama hadlaan reerka Biniin la yidhahda, social media kama hadlaanba.
Luuqan xaaway kuugu soo diraya. Waxa weeyaan waxaa jirta arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta.
Warta inanta daayo, ka aamusatay.
Waxaana la doonayaa in la yidhaahdo ciidankii SSB baa isqarameeyey, in halkaa lagu karbaasho, in samcadda laga dilo, in la niyad jabiyo inamadaa yaryar ee halkaa jiida joogay cadowga hor fadhiya. Waad arkaysaan wixii horeba u soconayeyna waad ogeydeen. Imikana Haddii aydan rumaysnayn, bishii hortiina way iman doontaa. Waxa weeyaan, anigu fariin baan xukuumadda u diray.
Ama Waana furaya, bay bay.
Ma bahdil baa haddii la qarameeyo, in adeer?
Ha, waa bahdil waa bahdil iyo been lama
Bahdil ka dhigay in adeer ciidanka qaranka hadday ka noqdaan waa caadi.
Horta inanta topigeeda ma u daysaan, please?
Waxa weeyaan xukuumadda mid baan leeyahay.
Iyadu dee Raalli kama aha, annaguna raalli kama nihin. Ciddii raalli kahi waa meesha, laakiin iyadu aragtideeda ha hadashay, baldaaye.
Anigu haddaba xukuumadda mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, xukuumaday, dalkan iyo dadkan iyo diintaba waad u dhaaratay, kitaab baad u martay, weliba iyada oo wadanka dagaale ka jiraan ayaa doonaysa inaad cadowgii lugta u qabatid dadkii deegaamada lahaa.
Adiguna aad ha ula dhicin, xukuumadda waa teeniye.
Maya, xukuumaddu teeni ha ahaate, ma diidani inay teeni tahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, markaad maanta intaad lacag bixisay, aad rag diratay, aad ku tidhi gawaadhi iibiya, loogada SSB ku sameeya, waxa rinjiga ku buufiya, ha dhowtana ha la geeyo ciidanka, ha loo geeyo, ha la yidhaahdo Habar Jecladii iyo waxa isa soo qarameeyey SSB dii, annagu kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Hadday sidaasi dhab kaa tahay ood kusii adkaysatana, waxaan leeyahay waxaa ka dhow, Cabdiraxmaanow, adiga oo intaad la hadasho dowladaha iyo Ruushka iyo dhulka, aad intaad diyaarada noo soo dalbato, noo soo kiraysato, na duqeeya. Markaad na duqaysaan dhuxula noqonana, dadkii aad la soo heshiisay dhulkayaga siiya.
Alayartani waa Mucaarad xooga ku soco
Dhulkayaga siiya, dhulkayaga siiya ayaa taasaa ka dhow.
Horta waa muraaro dilaac be.
In aad ciidankayaga karbaashto, aad maalin walba wax aan naga kaa qaban iyo waxaan naga kaa geyin
Day doonto inamadaa xidhxidhan baa qaar walaalaheed yihiin oo qaar oo odayada
aad nagu samayso, iyadoo waxaasoo dhibaatay nagu dhaceen, iyadoo maalin walba nalagu soo duulay, iyadoo maalin walba dadka iyaga iyo dunyadayadii la dhammaynayo, ayuu maalin walba Cabdiraxmaan 3 bilood buu joogaayo. Horumarkii dalka halkuu ka shaqayn lahaa buu SSB iyo ka shaqaynayaa iyo ciidanka madaniga. Maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay?
Waa runteeda.
Maxaa daba dhigay? Dalkay difaacayeen, Dalkay difaacayeen.
Inantaasi waa reer Qorlugud. Waan garanaya. Waa meesha maalin walba la weeraro, haddaan gartayba. Ku soco.
Dalkay difaacayaan. Dhibaatada ay ku hayaan Cabdiraxmaan maxaa la yidhaahda iyo xukuumaddiisa?
Niciima la yidhaha, Niciima, Niciima weeye, Niciima, ku soco.
Waa Nicimo, waa reer Qorlugude.
Waxa weeyaan
Reer Qorlugada ma dhamaysa.
Waan dhameeyey nader, waana ka baxay. Waxa weeyaan sheekadaas idinkaa idin daaya, falanqeeya.
Istaji.
Aad baad u mahadsantahay. Fariid baa tahay, waa fariid weeye, waa reer Qorlugud. Marka waa runteeda, maalin walba adhigood iyo geeloodaa la weeraraa. Marka Iimaanay, waan ku arkaa, waa Arabsiyaale, Arabsiyo soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaa waaye horta waxaynu falanqaynaynaa dee reer ma falanqaynayna, waxaynu falanqaynaynaa Somaliland qarannimadeedii
Yeliyo waaba nalagu haystaa Somaliland ee lagu qabsanaya.
Iyo dowladdii ayaynu falanqaynaynaa. Horta bahashu yaana idinla inala taraarixin. Qolal badan baanu ma garanaysaa dee reer iyo wax looga tegey, laakiin ma wanaagsano. Waxaan inaku imika ku jirnaa qarannimadii. Qarannimadii halkee lala marayaa weeye. Inantaasi war baa imika idiin sheegtay. Warkaa inantaa idiin sheegtay waa sax. Saddex wargeys anaa idiin shidi kara, saddex wargeys baa ka hadlay imika, saddex TV baa ka hadlay.
Walle ma wargeysiyaa ka hadlay iminka?
Ka hadlay arrimaha gawaadhida iyo ciidanka in la soo qaaday. Xitaa waxaa ka hadlay ninkii aan kuu sheegay, ninkan aan ku leeyahay Ubaxle Media. Ubaxle Media wuxuu huba mooyane wax kale ma sheego. Ubaxle Media waa sida Ibraahim Caydiid oo kale, waa qof istreeda oo aan ka leexleexan xaqiiqadana ka leexan, aan cidna jeclaasin. Horta waxa weeye arrinkan uu ninkan u joogo iminka uu faahfaahiyey ninkan jooga Hargeysa. Hadduu walaalo Xirsi isla sawiro iyo hadduu waddanka Hargeysa soo galo, kolley kolley waxa weeye dowladda kusoo diisay, dowladduu la joogaa.
Laakiin Sawirkani ma jira baa laleeyahay, waa sawir hore.
Ama ha horeeyo ama ha dambeeyo, eeg, ama ha horeeyo ama ha dambeeyo, waxa shuura oo dhaba inuu Hargeysa joogo ninkani. Caawa wuxuu soo qoray ciidanka SSC inay qaranka ka mid noqon doonaan. Hargeysu joogaa caawa ninkani. Marka inaad horta dee war wixii war beenayna waa been dee, waana bil Rabadaanoo Waxa weeye anugu dee nin jeclaysina kama helo.
Waabuu saxsan yahay hadduu sidaa soo qoray de, hadduu sidaa soo qoray waa sax de, ha joogo markaa, ha joogo hadduu ciidanka soo
Ma saxsana walaal, ma saxsana.
Ciidankaa ku soo xaraynaya Somaliland saudigan doonaya, miyaad ka kaaftoontay markaa iyo cad iyo
Inaadeer, ma saxsana, ma saxsana. Waxaan u saxsanayn, muxuuna u saxsanayn dheh, waa kaaga jawaabiye.
Ku saa.
Waan kaaga jawaabiye. Horta waxa weeye haddaynu ciidankaa la qaramaynayo waa in nabad la qaataa, dadka maxaabiista iga xidhanna la sii daayaa.
Dee miyaad war haysaa?
Dhegeyso.
Arabsiyo inuu socoto.
Maxaa socda? War waan u hayaa haa. Maxaan ugu hayn waaye, Iimaanay?
Dee Arabsiyo.
Iimaanay, maxaan ugu hayn weyne? Maxaan ugu hayn weyne?
Inaad hadduu hormuudadii qolada ahaa ciidankiiba ku dhawaaqay in lasoo xireeyo, dee ninkaas meel wacan buu ka garaacaya.
Dhegeyso. De horta waxa weeye, Iimaanay, yaynaan indhahaas ka tuurno. Hadal nin meel ka yidhaaho ama qoraal soo qoro dee oo uu dadku soo dhex gelayo macna inooma samaynayo dee.
Anigu waan ka soo horjeedaa inuu qofku iska soo xeroodo.
Eeg macnay Hadal haa mayde hadal kusoo dhex gelayo dadka macna inooma samaynayo. Marka ciidan eeg, markay nimankaasi inaga mid noqonayaan waa marka nabad buuxdo la qaato. Waa maanta raggaygii baa xidhan.
Midda kale, agreement la kala qorto oo wax lagu heshiiyo dee.
Of course, dadkan
Laakiin dhubuq hore dhabanahayn damay leedahay.
Yaa lala qaadanaya Agreementka yaa lala qaadanaya? Ma waxaad doonaysaan in la yidhaahdo qolo la yidhaahdo Khaatumo iyo Somaliland baa wada hadlaya? Ma in la yidhaahdaa doonaysaan?
Horta horta eeg Iimaaney, bal horta kaadi, Iimaaney.
Adeer, nin baa loo soo xiraynaya dadka. Nin baa loo soo xiraynaya dee. Nin
Dee bal horta sug, loo soo xirayn maayo. Berigii dagaalkii ka dhici jiray Kalshaale, in Arabsiyo horta hadalka inaynu u daynaa fiican. Dagaalkii Kalshaale heshiis baa la qaatoo lagu soo xiriyey, laba jeer baana lasoo kala xiriyey. Mar SSC iyo Xagla Toosiyaa lasoo xiriyo, waa taa ogeydeen oo heshiis bay galeen oo si toos u hadlo Xagla Toosiya. Hadalkan maanta lagu soo celiyey uu leeyahay ninka colaadda wax ka yaqaana, nabadana wax ka yaqaana, waa tii heshiiska lala qaatay.
Miyaad maqashay?
Cali
Laakiin maasha Allah, su-aashaasaan ku dib kugu soconaa, miyaad maqashay meel lagula shiray?
Dee bal horta isug hadalkaa dhamayste. Cali Khaliifna marba
Dee horta meel lagula shiray miyaad maqashay? Waa su-aale, miyaad maqashay meel lagula shiray?
Kee?
Iyaga kuwa berigaa jabhadda ahaa meel lagula shiro la yidhi Somaliland
Oo maxaa lagula shiray? Miyaan Caynaba lagula shirin?
Iyo jabhaddaasaa wada shiraya, miyaad maqashay? Way soo galeen mooyaane.
Oo miyaan Caynaba lagula dee eeg, hormuudadooda lala shiray, hormuudadooda. Eeg, miyaan Caynaba lagula shirin?
Dee kuwana waa hormuudada, waa lala shirayaa, shirka weynna wuu dambeeyaa markaa.
Horta eeg, na horta heedhe, Iimaanay, eeg horta inagu eeg, waxa jira waxaynan Ma inanka inan sino waxaynan isku khilaafayn baa jira.
Walaal, maasha Allah, dee xishooda inanka siiya. Aamus.
Waxa weeye heshiis ma aragno dhacay. Haddii heshiis dhacay dee doraa dagaal ma dhacayn jimcahan doraa jimcii ka horreeye dagaal muu dhacaynin. Habeen saddexaad coodan lama soo weerareen haddii heshiis dhacay. Maanta laba 14 gaari oo nayuu boolisa Buqdharkayn iyo Shangeed looma qaybiyeen haddii heshiis dhacay. Runta aynu isu sheegno, raggii tegay Gaashaamo heshiiska arrimahay ka soo saareen iyo waxay ka hadlayaan ee salaadiintii joogtay hadalkooda waataynu dhegaysanaynay. Anigu raggii halkaa dagaalka kaga soo jira inay maalinna Burco joogaan oo ka adeegtaan, maalinna qoriga halkaa ka soo dagaalamaan, arrintaas anagu ma ogolin. Laakiin ninkii ogolow aday kuu taala. Annagu dadka reer Somaliland ee shacabka weliba anigu halkan waxaan ugu baaqayaa nin kasta oo shaashada isa soo taagay oo halkaa ka soo muuqday, sibiil yaa muuminiin ha lagu qaado, walaa dowladdaa sugtaan walaa cid kala sugtaan.
Inamadii aabahood la dilay Iyo inamadii aabahood iyo iyaga laysla dilay dee ha toogtay, way nool yihiin qaar.
Arabsiyo si walaal hadalka Arabsiyo u daaya hadalka.
Ilaah baan ku dhaarshee.
Joojiya.
Bal qardhaasale adna waad kusoo waad geli doontaaye.
Yaa Arabsiyo hadalka siiya walaal.
Raggii halkaa ka soo muuqday inay Hargeysiyo Burco dhex marmaraan ma iyadan wax heshiisoo ay muuqdaan dhicin ma taasi.
Walaal way dhex marayaana si Arabsiyo hadalka ile kuwii
Waxaa sidee sheeko dee haddaa idinku qabtaan, anagu ma qabno. Waa dowladdan huwanta isdhex yaacaysa. Annagu dowladdan huwanta isdhex yaacaysa waa heshiisay ku wada socdeen markii hore wada
Madaxweyne Riyaale Kaahinba faqashtii buu hayna leynaysay, haddana wuu joogaay.
Nataa waa kii lala heshiiye, heshiis lala qaatay.
Madaxweynena wuu ka noqday, iyaguna waa la mid.
Riyaale Kaahinna inaad halkan ka aflagaaday dee Iimaanay
Walaal ma aflagaadayna, maxaa khaldan? Aflagaada ha igu qirin walaal xaggaa dembiga.
taa heshiis Eeg inaad Daahir Riyaale Kaahin.
Dee maya, wuxuu ahaa askartii faqashtii buu ka mid ahaa, sowmaha?
Dee heshiis, dee taa heshiis baa laga qaata.
Dee bes tanina waa heshiis un walaal, tanina waa heshiis un, ma jirto.
Dee heshiisku mee?
Dee miyaynu walaal war u haynaa? Ilaahay baan kugu dhaasoo.
Dee adigu anagu heshiis adigu eeg, adigu imka waa difaacaysaaye, maxaad ku difaaci?
Wallaahi ma difaacaya dowladda, Ilaah baa igu og inaanan dowlad difaacin, laakiin aragtidaydan anigu ka hadlaya.
Ilma anigu waxaan leeyahay caruuraha aabbayaashood xidhaya ilmo Faysal Cabdi Bootaan aan ka garanayo waa inaa qof allaale qofkii Dhulbahantay aragtan kurka ka jirtaa ee ka yimi bahalka.
Faysal Cabdi Bootaan walaal waa ka heshiiska loola qaadanayo dadkani arrintiisii la wado ee idinkuna aad ka hor imanaysaan eed halkan ku gadaafaynaysaan ee aad cadaawad u gelinaysaan dadkaa la doonaya in laga soo maslaxeeyo.
Laa, waxba heshiis lala qaadan maayo, joojiya. Annagu Cadaawad ma gelinayno ee dowladda
In dadka laga soo maslaxaa la doonaya walaale. Sheekadana wadaan anigu khalad baan u arkaa, wallaahi iyo bilaahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adaa qalad wada oo iyadaa qalad wada. Maxaa lagu soo maslaxayaa? Qaabkee lagu soo maslaxayaa?
Dee dadkan Saudigoog waa la maslaxaamuna walaal, waa fadlan lacag ku shubee.
Ma ninka Shalayta halkan dagaalka ku jiray ee intuu maanta adeegto baxaya ee lacagta loo qorayo, makaase lasoo maslaxayaa?
Dee
Haddii heshiis dhacay, ha ku dhawaaqeen heshiiska 14-ka garaad oo lala shireeyana aanu aragno riwaayadii aan la isugu sheegay.
Usoo Arabsiyowda.
Waa soo dhawo Arabsiyo.
Arabsiyowda.
Iska daa Iimaan Ducaale, iska daa, waxay doon ma garatay, waa iska caadi weeye.
Horta waxa weeye mushkilad maaha, qofku de waxbuu taageeri karaa, ra'yigiisana wuu hadli karaa, laakiin xaqiiqatan marka laga hadlayo, nin nabad diidaya ma jirtee. Nabad waanu doonaynaa, nabadna waddada loo maro waanu naqaanaa. Marka la yidhahdo nabad baynu qaadanaynaa, iminka haddii aad sooman tahay oo lagu soo hordhigo dee keeg macaan ood cunto, soonkaaga wuu jabayaa. Dee dowladdan meesha fadhidaa nabad bay ku dhawaaqday. Nabadna maxaa jebiyaa? Dee dagaal baa jebiyadii, dagaal baa jebiyaa labada dhan dadka iskaga dhintay waynu garan.
Oo Oo Arabsiyo, tii horeba miyaanan dheeli ku dhawaaqi jirin xabad joojin iyo nabadgelyo?
Dee waa lagu dhawaaqi jiray, waa lagu dhawaaqi jiray, laakiin dagaalkii hadduu socdo, eeg, marka loo arrinkii loo taag waayo, dariiqay leedahay in laga qaataa waajibadii. Tii hore laftigeedu, anigu tii hore laftigeedu waan dhaliilsanahay oo waxaan leeyahay ciidanka iyadaa hoday siday u lahayd dadka yaga yaan la laynin, waa reer Somaliland, ha la daayo sidii loo lahaa ayay ciidanku halkaa maray. Taa laftigeedu waan dhaliilsanahay.
Laakiin colaad iyo nabad wixii ka dhexeeya waa
laakiin iminka tan maanta socotaa Gaashaamo waxa ka dhacaya waad arkaysaa in Cabdiraxmaan telefoon looga soo diraya Gaashaamo oo la leeyahay cid noo timi ma hayno, gogol cidna nooguma iman oo waan iskaga soo yaacaynaa meesha. Waanu arkaynaa ciidan baa la qarameeyey baa la yidhi oo Ceergaabo laga soo qaaday, haddana ciidan baa la xidhayaa. Ninkani hadduu soo galay Hargeysa oy dowladdu ogolaatay, horta dee kama duwana kuwa Xamar ka yimi. Ninka agaasimaha arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ka ah, iyo ninkani dee waxbaba kuma kala duwana. Dee labaduba waa anti Somaliland, labaduba waa anti Somaliland. Hadduu kana reer Sheekh Isxaaq noqdo, in la xidhay ahayd waajibku, lama xidhine darajaa la siiyey. Dee kan iminka haddaan codkiisa idiin shido, kilibadiisa haddaan kuu shido, wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysaynu soo gala iyo nabad buu soo wadaa inaadan odhanayn.
Waa kee, Arabsiyo?
Ninkan dee, ninkan maanta dhow aan Hargeysa dhex jooga ee dhulbaan.
Waan arkay, waan dhegaystay, cod lay soo diray baa jiro oo maruu saa gamcaa fiiqfiiqlay SNM-ta waanu dareerinay, waanu
ciidanka oo ciidanka ka hadlayo, oo ciidanka ka hadlayo, oo uu meydkooda ka hadlayo, oo uu dhaawacooda iyo maxaabiistooda ka hadlayo. Ma taasu qof anigay odhanayaa nabad baa la qaadanayaa, caynkan baa la qaadanayaa?
Ma eeg, nabad waa la qaadan karaa, laakiin ma la qaato.
In adeertay Iimaan Waxaan leeyahay, isagu xawaay, in adeertay Iimaan waxaan leeyahay, walaalo, waddo loo maro waanu naqaanaa nabadda, wadday leedahay, dadkana hoggaan bay leeyihiin. Hoggaankoodii oo isku yimi oo meel fadhiistay oo nabad qaatay oo hablo godob reeba kala qaatay miyaynu aragnay? Maxaabiistayadii miyaa lanoo soo daayey? Ragga naga xidhan miyaa lanoo soo daayey? Waa la wadaa, xaggee lanooga wadaa? Inuu ninkani soo gala maahayn.
Haddii la wado halkaa ha joogeenoo, inta la wado halkooda ha joogeen.
Maxaabiista idhegeyso, idhegeyso walaal. Xawaay Xawaay, dhegeyso, Xawaay, dhegeyso. Ninkani inuu Hargeysa soo gala maahayn, waa inay maxaabiistu ka soo horreysa ahayd. Maxaabiistu markay timaado inuu maxaabiista dabadii yimaado ahayd, hadday xaqiiqa jirta dii. Laakiin iminka waxaa lai soo doontay oo Hargeysa loo soo doontay lacag kale oo laynagula dagaalamo in lasoo qaato. Cabdirasaaq Khaliif inuu Hargeysa joogiyeen kale ma ogin, ma garanayno. Waa ninkii yidhi kitaabka jaamaca afar jeer baalaha waxaan ku jaray been inaanan aaminsanayn.
Tuuggii tuugu dhalay, tuug tuug dhalay buu ahaa isagu.
Ma dad siyeelyeelayaynu nahay walaalo? Ma dad siyeelyeelayaynu nahay? Meena waxaan iyo dalkan iyo dadkan inaga wada dhaxayn, dadkan iyo dalkani maanu inaga wada dhaxayn. Anugu ma garanayo dee, anigu qofku wuxuu isagu jecel yahay ama wuxuu doonayo. War iminka nin oday halkan soo galay oo u ololeynaya dowladda, waa sax, dowladdu waa dowladda iyadoo 63% baa lagu doortaa layidhi.
Waaba dowladdaydii baanu leenahay annagaaba le, waa dowladdaydii, laakiin waxay ku saxan tahayna waanu ku taageeraynaa, laakiin iminka sax kuma taagna, hadda sax kuma taagna.
War Arabsiyo war horta Arabsiyo, ma been baynu isu sheegnaa?
Hadda waxay
War dowladdan dalka iyadaa la dagaal gashay, nimankana way iyagaa isogaa, iyagiiba qayb ka midi dee Laascaanood joogtaa soo xeroonaysaa. Mayn run isu sheegno horta? Maxay dhibaata isugu sheekaynaynaa? Wallaahi iyagiyo nimankan waa same.
Dacanka inay noo caddeeyaan wey. Eeg, anigu iminka qofka reer Somaliland ee arkayey afarta sawir ee Faysal Cabdi Bootaan laga soo qaaday, qof waloo Hargeysa joogayo, qof kasta Burco jooga.
Faysal Cabdi Bootaan imika sawirro ma laga soo qaadaa, ma laga soo duubaa?
Ma jirto, ma jirto.
Maaragtay iyadoo inta laga soo duubayo?
Ma jirto, ma jirto. Ilmaha carruuree Burco ku nool iyo ilmaha carruuree Lowya Cadda ku nool, wallaahi bilahi way ogyihin wixii looga soo qaadayay sawirka. Marka maynu isyeelyeelaynaa? Aniga nin Dhulbahanti maalintuu imanayo, horta waa inay ka soo horreeyaan inamadaydii, maxaabistaydii oon tirsadaa.
Eeg, eeg Arabsiyo, Dhulbahanta way joogaan, laakiin raggii halkaa ka soo muuqday baynu leenahay. Eeg, Dhulbahanta way joogaan ha.
Raggii halkaa ka soo muuqday xaaway.
Inagu Dhulbahante ma wada haysa, inagu Dhulbahante ma haysano.
Eeg, walaalo. Nin aan xitaa maya, xitaa nin shacbi ah.
Haddaba biyaha kuu ku shubo.
Idhegeyso.
Waa kuu kuleeyey.
Idhegeyso.
Qofka biyaha kulul muudgal ka sheekaynayo.
Ah,
Halow, halow, faarta iska gal muudka iyo faar lagaa qaban.
Linday Galmuud, Linday Muudgal. Aan Hawaii hawa walaalo, iminka qofka Dhulbahante ee Canada ka yimaada iyo Baashi ka yimaada, aniga de waxba iimu geysan.
Iyo ka shacabka ee
Xitaa hadduu lacag ururinaya, aniga waxba iimu geysan.
Xitaa ka shacabka Laascaanood ka yimaadaan waxba inoo geysan.
Laakiin ninkii u bannaan baxay Ninkii u bannaan baxay halkaa dagaalka meydkayga ku tumanayay, dee horta inuu, walaalo, haddii nabad la qaatay, inuu maxbuuskaygu ka soo horreeyo weeye, inuu maxbuuskaygu ka soo horreeyo oo uu Hargeysa ka hor yimaado.
Haddii nabad la qaatay Dagaalkuna inuu joogsado weeye. Eeg hadda, haddii nabad la qaatay dagaalkuna inuu joogsado.
Ha inuu maxbuuskaygu ka soo horreeyo weeye. Laakiin nabad waxaa jebiya dagaal baa jebiya. Dagaalkaa dharqeen waynu arkaynaa inta ku dhimatay maanta. Inaynu isyeelyeello maaha, inaynu dee reer iska dhex aragnana maaha. Waxa weeye waxani waa wax qarannimadeena qarannimadeena ku toosan weeye.
Xabadan Dhulbahante ee le Xirsi waa madaxweynaha soo socda. Bal isug sug warnaar, hadduu Xirsi madaxweynaha soo socda yahay, waa inankayagii, waana nin Somalilandera. Xirsi ma haysano, waxna kama sheegayno, laakiin waxaanu haysanaa inaydan idinku dhubuq dhubuq waddanka kusoo gelin sheeko.
Xirsi xaq buu leeyahay in la doorto ninka wareersanaya.
Waa mid kuwa Dhulbahanto halka nafis ka raadinaya Xirsi iyo riwaayad. Inagu Xirsi baanu haysanaa.
Idhageyso Hawaii, Xirsi waa candidate, wuu taagan yahay. Maxamed Kaahina waa candidate, Maxamuud Xaashina waa candidate. Candidate bayba yihiinba, laakiin annaga candidate-ka yihiin.
Alleede, halkana Iimaan bay ku haysteen, waxay gabadha Iimaan hadaafkaa loo buuxiyey. War bal ku soco.
Maya, candidate-ka yihiin, dee dadka iyaga ku tuman maayaan. Hadday candidate yihiin, waa candidate, waa reer Somaliland, xaq bay u leeyihiin doorasho iyo madaxweyne inay noo noqdaan, xaq bay u leeyihiin.
Kuwa imaanaya miyaad garanaysaa, maasha Allah, ee adigu?
Maya.
Quroo xiniyale oo Hargeysa jooga.
Waa qoladii uu ahaa qoladii uu macalinka u ahaa weeye ninka la yidhaahdo Arag Weerar.
Walle.
Haa, iyagii kuwaasaanu, ma garanaysaa, hooska tuur baanu leenahay.
Ah, inankaa habrar baabad u tahay. Ku soco Arabsi gowlaalow, waan ku siinaynaa si gowlaalow.
Marka inaadeer waxba yaynan, magaranaysaa, aynan iscaandadoonin. Dad waaweyn baynu nahay, dad diin iyo dhaqanle baynu nahay. Waxa inaga xidhmana waynu garanaynaa, waxa inaga qaldanna waynu garanaynaa. Haddaynu intaa kale garan weyno oo maanta maalinba kale inoo soo joojiyo adeecadda Oktoobar inoo ammaanto, aynu inaguna sacabka u tubno, that it doesn't work there. Haddaas adeecaddii Oktoobar baynu dhegeysan lahayn Maxamed Siyaad Barre. Marka ma aha, waxa weeye dalkani waa dal halkuu ku socdaa waa inaynu isweydiinaa. Nin gebigiisuba u socda dhaqaalaha adduunku siinayo Soomaaliya inuu qaybtiisa qaato, dee inaad inuu dadka lugooya maaha dee. Anigana waxay ka soo gaadhi maayaan, Iimaan Ducaalena wax ka soo gaadhi maayaan.
Inankaa, bal inankaa gowlalaala xusbigaa la socday oo aynu odhanaynaa sowmaydin wada socon idinka iyo faqashtuye.
Ku socdo inaadeer,
Maya, Arabsiyaan su-aal weydiinaya, Arabsiyaan weydiinaya su-aal.
Inaad horta waxa weeye.
Su-aal kaliya ma weydiiya Arabsiyo.
Dowladdii eedda waxay ku leedahay goormaad dhoofaysaa Xawi, goormay dhoofaysaa?
Waa qoraal baa laysoo diray.
Niyow dowladda
Bisha dambe waxaa taa bisha dambe tikidhku ii go-an yahay bisha dambe.
Wareedhaha.
Adigu ma dowladda ma basaas baad u tahay, Kaaro, markaa?
Gowlalaalow, soo gal dee, soo gal.
Ha dee, waa la isgarab yaacayaa. Waxaan ku yidhi horta
Bal iimaanay inankaa gowlaale ma u yardaynaa?
Heshiis maynaan qaadan Dhulbahante.
War horta ma laba gowlalaalaa jira? Gowlalaalihii hore maan ogey. Bal inaadeer gowlalaalow, su'aalaha aan
Waa laba gowlalaale, maasha Allah, waa laba gowlalaali.
Labada gol waxay u kala yaalaan.
Dee mid kale magacaan sidan jiro aan ku naqaana gowlalaalo kale.
Saddex bay weliba iminka noqdeen, saddex gowlalaalaan arka.
Anugu
Yaare ama tuulad yareyd hawdka magacyadeedii lagu faanayaaba.
Magaaladaadi baa lagugu haystaa wallah.
Maxaa lagugu haystaa? Baan anigu haya.
Magaaladii hooyaday deganayd.
Magaaladii reer abtigaa baa lagugu haystaa, reer abtigaa.
Dee abtinimaad ku soo gashay, ana deganaanshiyan ku soo galay. Anyway, waxaan yidhi-
Waayo inaadeer gowlalaalow, su-aal baa ku wala anaga qoladeeda reer gowlalaale
Inaa horta waxaan weydiin intayna isweydiinaa hadal baan odhanaya anigu.
isugu inaad su-aashan ku weydiin hadalkaad qaadanaysaa. Horta miyaa Dhulbahante la nabda? Iminka hadalkan caawa wuxuu ku dhashay ninka la yidhaahdo Aayatullaahi Hagar baa Hargeysa jooga. Dadka qaar waxay leeyihiin waa sax inuu joogo Dhulbahanta, ha soo xiroodo, dhubuq dhubuqa ku yimaado, nabad dhacdayna ma aragno. Qaar badan oo kalena waa tii Hargeysa iyo Burco dhexdooda laga qabqabtay. Oo weliba social media eg qof shacaba oo aan social mediaha xitaa hadduu wax geystay laakiin aan baraha bulshada isa soo dhigin wuu iska soo geli karaa. Laakiin qof halkaa isagoo faldambiyeed gacanta kula jira, criminala oo qarannimada Somaliland ka dhan ah, halkaa social media isagu isa soo dhigay iyadoo aan nabad la qaatay aynan arkin in maanta uu Hargeysa iyo Burco usoo lacag doonto.
Maasha Allah, waan dhiga daawaday horta ninkan oo waan arkay.
Arrintaasi ma saxbaa? Qaar baa halkan ku difaacayoo leh waa sax.
Horta waxa weeye, horta waxa weeye, waan arkay ninkan maanta, aadna waan uga xumaaday.
Bal ku soo dhawow.
Isagoo quran maahe, intaas oo badan baa joogta. Nin reer Shaaqi maanta Laascaanood ma tegi karo ama meel Dhulbahanti iyo Daarood leeyahay isagoo oo
Nacam, inan yar bay eryadeen oo ay dhaleen, inantii yarayd ay dhaleen ba laga soo qaxinaya.
Isagoo fal dembi ka galay ma tegi karo oo caan ka muuqday baraha bulshada ma tegi karo. Horta waxa weeye, raggii reer Shixishaxaaq miyaa laga waayey inan dhiig lahoo maalintii la nin aan gurigiisa iyo raggiisii aan wax ka gaadhin ma jire e? Waxaa markuu arko gacanta de intuu ka qaado gacantaba qaada oo baas mariyaba, siduu Laascanood baaska kugu dhex marinaya, Hargeysa dhexdeeda baas ku mariya. Ninkaa Dhulbahante miyaa la waayey? Ma raggiibaa
Ma keligii baa? De waa qaar badane inaad erde keligii maba ahaba.
Dee way badan yihiin, waxaan ku leeyahay ragga reer Shixishaxaaq haddii badankooduba ay Dhulbahanta la socdaan oo cadow hoos joogaan, inta cadowga hoos joogtaiyo intaan cadowga hoos joogin waxaa badan intaan cadowga hoos joogin. Somaydan garan? Ma waxaa la waayey inan qura oo isku biimeeya oo arkayay raggii maalintiisa saa mindida loo dhacay? Anigu waxaa la joogay meel inan inta walaalkeed ay garaacday, iyadoo oo mindi lala dhacay, inta lasoo garaacay ay istiri walaalkaabaa ka qabtay, degdeg ugu booday videosa isagiyo deldelan oo nool, wallaahi hortiisaasaa mindi loola dhaca. Soomaad garanin?
Kuwii baa soo xiranaya da difaacaya, Ilaah baan kugu dhaarsho leeyihiin.
Ninkaas waxaa laga yaabaa inuu gacantii raggeenna ka soo dhergey, maantana isagoo cimaamad iyo macawisita u Hargeysa dhex maraayo. Taasi horta waa damiir xumada la isdheer yahay, waayo ninka Daarood waanu soo aarsaday, waanu ku dhex joogi karaa, laakiin intaad aarsatidoo leysid ma dhex joogi kartid. Soomaad waa wax laisdheer yahay, waa wax laisdheer yahay.
Wala mise kuusoo lacag doonanaya.
Oo weliba ku leeyahay mushaharkayga ha laysiiyo. Horta damiir xumada iyo dhadignimada nala ka helay waa ragga reer Shixishaxaaq iyo gunnimada laga helay waa waxa annaga dhibaatada noo taala weeyi. Ma waxaa la waayey inan quro intuu arko kaa qabto oo gebigiisaba intuu dibadda u saaro oo Hargeysaba dibadda uga saaro kusoo gowraco?
Xukuumaddii baa difaacaysaa lagu leeyahay, bal ka waran, xukuumaddii baa difaacaysa.
Waxaan arkayay Xirsigaaboo la fadhiya. Soomaad
Inaad laakiin arrintaa Xirsi waa been, waa sawir horaa la yidhi taas hore uga soco, waa sawir horaa la yidhi.
Waa 2022 taasi sawirku.
Soomaad garan? Hadduu maantaba joogo de waa in la qabto, haddii kale dee nin waliba reerkiisu u aartegayaaye. Anugu kolley haddaan joogi lahaa waxaan odhan lahaa war nin Habar Jeclaan oo Habar Jeclaanimadeedaan u aarsanaya u dagaalamayaa, dowladna ma aqaani, waxna ma aqaani. Horta kaasi igama tageen, mid kaloo la jooga iyo mid kaloo yimaadana wallaanu iiga tageen. Soomaad garan?
Caruuraha bal aabahood iyo waalidadood xidhan yihiin Ee raggii xidhxidhay ee laayay ee weliba iminka Laascaanood ku xidhxidha ku haysta ee labadaa sano iyo barhkaa yacnihii cudurkooda la saari laayahay baxaabiista dagaaladu iyadoo dhiigu saa u soconaya la isdhaafsadaa. Laleeyahay nabad iyo colaad midna aan qaadanayne, maalinna aabayaashoodii iyo adeeradood iyo walaaladood halkaa ku haysta iyo dumarka raggoodii halkaa lagu haysto, ragga loogu soo xoreynayo iyagaa nabad la qaadan, maxaa la gudboon?
Wallaahi waxaa la gudboon, waxaa raggii baa xiniyu ka dhintay waan u malaynayaayo. Dowladdu ile waa ragga meesha wada jooga, nin aan dowlad ahayn ma jiro. Dana reer Shixishaaqo aan dowladda Somaliland ahayniba ma jirto. Dowladduna waa inagoo isu tagnay, ama ha noqdo Garxajis ama Habar Jeclo ha noqdo ama Ayuub ha noqdo ama Turjeclo ha noqdo, waa dowladdu waa inaga. Dowladdu haddii aad aragtay inayna kuu qabsamaynin, de waa inaad adigu waajibkaagii reernimo iyo damiirkaaga gaarkiihi dee dowladdu ma hayso, soomaad garan?
Ma raba.
Dowladdu haddayna haynin ma qaban karto, mana haysato. Marka waxa weeye dulinimada in yar waxaa laga yaabaa inta iminka maanta la socota Dhulbahante hoosta ka wadata waa in yaroo odayaal oo ictisaama iyo in yaroo daba socota. Ma waxa ay ka baawar badatay
Inagu Dhulbahante maba wada eryanayno, laakiin kuwii faldambeedyada galay baynu eryanayna.
Wixii dembiyada galay. Dhulbahante waa isku wada midka kula joogaana.
Way wada galeen, way wada galeen, laakiin intii soo muuqatay
Waa isku wada mid. Anigu maanta haddaan Hargeysa joogo ama layga tala qaadanayo, waxaan odhan lahaa: war wixii arko waxaasow waxaasise inay inoogu soo gelin intaynaan hadalkii yar hebel baa ka dambeeyey iyo hebel baa la socday, waa wax dhadignimo ah. War intaynu waxaa ka baxno wixii aynu aragnay khalad, Gacmaheenna waa inaynu ku qabanno, gacmaheenna waa in lagu qabto, waa in lagu dilo, soomaad garan?
Waad aragtaan imikaba.
Haddii dowladdu ay tidhahdo ha dhowto hebel hebel baa dilay, hebel baa dee hebel ragga yagii la laayay annagana ha naloo keeno weeye, soomaad garan?
Ma raba.
Marka
Waa nin waranka kululba, waranka kululi waxbuu bisleeyaaba. Anigu waxaan qabaa warankeenu wuu qabow yahayba.
Aad iyo aad waxa waa lagu dilaya, waxaad moodaa in lagu Shalayto.
Waxbaa bislaada marka warankaagu kululoodo. Waxle nimaan warankaagu gelin weedhaadu ma gashaba.
Maanta nin Habar Jecla ama nin Garxajisa ama nin kale hadduu reer Shixisxaaq nin ka dilo oo la og yahay, muu dhex iman kareen. Ma innagaa isu xiniya badan? Ma innagaa isu xoog weyn? Ma innagaa dhexdeenna saragna oo aad moodaa dee carruur yaryaroo kale? Dadkan iminka bictureka ay naga qaateen, wallaahi waa mid dullinimo ragga reer Shixisxaaq ugu filan, soomaad garan? Weligeenba dhadig waynu lahaan jirnay oo rag dee basaasiina iyo cadow waynu lahaan jirnay, laakiin rag ka sarreeya oo ka il horeeya oo aan waxaaba u joojinaya shaarka isagaba kilkilada gashada kaa dulliga ah ayaynu lahaan jirnaye. Maanta laakiin wallaahi raggeennii iyo bilaahi dee kolley waa dullinimo.
Inaan maanta lacagta iyo cimaamada iyo ictisaam baa inoo talinaysa iyo riwaayadda.
Ictisaam inooma talin karto, waayo guri walba ictisaam way joogtaa. Ictisaamna 5% bay ka tahay wadanka. Guri kasta oo reer Shixisxaaq 5% waa ka yartahay. Ragga odayaasha cimaamadaha qaatay ee halkaa marmaraya, Caddo Gude leh, odaygan kale leh la yidhaahdo Maxamuud Guuleede leh, ina Xaaji Xuseen leh, jaambiir leh, waxaasi waa odayaal yaryaroo iska aan waxna garanaynin, ummadna mas-uul ka dhigatay, jaahilnimana ay u dheer tahay, oo kuwii halkaa ka qaylin jiray maalinta reer Shixisxaaq la laayaan waxay dhahaan "Nabadeey, nabadeey", soomaad garan? Maalinta ay dee innaga aynu waxlaynana, maalintayna la laayana way aamusaano, waxay yidhahdaan malaad war waad saxantiin oo dee wallahi aarsatee, iyagu way ku yidhahdaan baan u malaynayaa. Marka taasi wax dee inaad dadku aynu ka badannahay weeyaane. Wallaahi waa wax haddii waxaa laga waayey rag baa kaaraha 10 nin baa intay galaan bay ciidamo guuta ah geli jireen oo isu dhigi jireen oo ama intay wax burburiyaan bay kaba tegi jireen. Ma waxaa la waayay hal inan oo intuu kaasoo kale arko gebigiisaba qabto halkaa baas ku maraya, kii la waday iyo kii la socday?
Ma la soo qabto ayda lala galaba in adeer wacalaykum salaam.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waxaan keligii anigoo ka fikiraya maanta haddii Ilaahay kaa ku tusi lahaa intaad qaadatid oo madaxa xabad ka saartid baad odhan lahayd oo magaaladaba ka afduubatid, ayadaa geyn lahayd oo markaas intaad ka saa gebigiisa u jirtirtid ayaad u dhigi lahayd oo odhan lahayd waa kaasi mid kalena soo dira, soomaad garan? Marka dee raggeennii baa dhiigu ka dhintay haddii cuntadu ku xumaatay.
Soo Aad baad u mahadsantahay, wallaahi bilaahi saas hadee saasaa loo hadlaa. War dee huwan baa Ilaahay nagu saliday.
Eega ninkani waa gowla laala bayuur weeye ninkani.
Inaadeer, maasha Allaaye, waa lagu kala baqayaa Somaliland halka horta gobolaalo.
Goblaalo, aad baad u mahadsantahay. Inantaa Qardhaasale baan yara siinaya inadeer.
Ha, aad baad u mahadsantay gowlalaalo. Wuxuu yidhi Qardhaasale, maasha Allaaye, inaadeer, wuxuu yidhi ninkas, wuxuu yidhi dustuskay ku dheregtay haddaan daal ku dheeraan, Nin kastoo duniga qaba haddaan daabcad lala dhicin, nin dareersi laga helay haddaan guuto loo dilinoo dakharkiiba toban noqon, duntuu reer Isaaqiyo kama dhalan durriyadii, buu yidhi Hadraawi. Raggii rag ahaa ama raggay dhaleen dee weli way noolyihiinoo way joogaan meesha.
Baa kasii jooga.
Meesha waa lagu kala baqayaayo, dowlad waa laysu dowladeeyaan ku iri, waana laysu ixtisaameeyey. Raggan inamadan Somaliland jooga, rag baa xiniyaha ka siibay, rag baa aabahood iyo walaalkood. Inankii maalintii ciidanka qaranka waa la dhex carara, reer Somaliland baa isdhex carartay, iyadunbaa ciidankan dhex carartay, hadday foomiye tahay iyo hadday taati ka tahayba, inagunba isdhex cararnay. Nimanku maalintaas uunbay is yidhahdeen meeshan daleel baa ka hesheen. Markay inamadu luuqa kuu soo galaan ciidanka qaranku, laba laba inan iyo aabahood, inan nin iyo saddexdiisii inan ayaa inan ka soo badbaaday. Burco iyo Hargeysuu jooga. Markii aabbihii la gowracayay xay buu ahaa, wuu taagnaa, naflacaari buu ahaa. Rag baa jooga Somaliland aan midi loo qurinoo la laayey. Inamadu waa inamadii uun, ragguna waa raggii berigii weeyaan.
Marba xubin la goostay, marba xubin la goostay, sidii neef la qalanaayo.
Rag baa jira aan
ila geerida waa la geeyaa si wacan, dadka waa loo dilaay.
Inagu mageynada dee waynu naqaanaa, raggu sida wax loo dilo way yaqaanaan. Kuwii aynu ugu soo gallay Burco iyo
Waay bayna weligeenba kala ciil beelen iyo bilaahi tallah.
Lama kala ciil beelayo, laakiin rag Isaaq kuwii ay
Raggii horta banaanka iskeenay ee ishu wada qabatay, miidiya iskeenay, iyagoo raggeenna iyo guubaabadeena iyo dagaalkeenna ku jira, maantana iyagoo aan nabad inala qaadan inay Hargeysa inala soo fadhiistaan iyo Burco, inaa kolley ka wadaa ama abtinimaha ku wada ama saaxiibtinimaha ku wada ama dangaaraha ku wada, ee dee dadkeenna kama badna.
Maasha Allahyay, kii midida sitay ee labadii inanee reer Xaad bireeyey, 45 baa gacanteeda ku dilay buu yidhi. Ninkii ina Ayaale ninkii dilay waa ka hoos taagan Burcu, bil iyo 7 habeen joogay.
Iyaa haystay? Ma naaguhu
Farmasibu Hodan Qaylo ku lahaa, farmasibu Hodan Qaylo ku lahaa, farmasibu Hodan Qaylo ku lahaa, inantuu qabaa.
Saasaan maqlay, waan maqlay walle, farmasi ku haysan jiray.
Anigu inankii farmasiga u furay baan aqaanaa, wuu dhintay, Allaha u naxariista, Caadil. Dad badan halka ku jiraa way garanaya.
Miyaa la dhalay in adeer?
Waa Caadil abtigii, waa la yaqaanaa, reer caana baa dhalay.
Caadil oo Habar Jeclaa dhashay miyaa?
Waa inaga dee, haa, waa nin, haa, yes, inagaa dhalay. Raggii qarinayay, rag baa qarinayo, naagaa.
Markaa reer abtigii baa qarinayo u yimid.
Qarinaya baa dibadda u soo Markuu raggii soo laayay, soo dhaweeyey.
soo dhamaystay.
Haddii la dilo.
Waa kii naadeer halkaa gowlalaalo intuu go' dhexda ku xidhay, imika wuu qalalay. Markuu joogay Hodan Qaylana tiirkaasuu leekaa. Maalintii uu Gooj Cadde dhexda go'a ku xidhayna waa kii yidhi gacantayda 40 baan mididaa ku bireeyey buu yidhi. Waa ka hoos jiifa ninka la yidhahda ina Ayaanle.
Horta waan maqlay nin baa yidhi 40 baan gacantaydaa ku bireeya, ma nin kale baaba?
Waa isagii ee go'a weyn sitay, imika wuu qalalay, wuu dhuubta.
Bal hadda ka waran Laas Burcana farmasi buu ku lahaa.
Hodan Qayluu farmasi ku leeyahay. Habar Jeclada halkan ku jirtoo dhami way taqaanaa, waa Caadil walaashii baa dhashay, Allaha u naxariisto.
Waa ay Caadilkaasina waa uu Habar Jeclo ka yahay.
Marka ina Abu Xaraare walaashii weeye, soo maaha?
Yes.
Abu Xaraare Sulamadu baa.
Waar waa la garanayaa, wado ka soco, ka soco.
Waa Iska dhaaf, waa la yaqaanaay.
Waxaa weeye.
Annagaa garanayne.
Ma naagna talo miyuu qabaa?
Caadil baan garanayaa.
Belaa ku dhacday talo, naagna miyuu qabay?
Ma annagaa war haysana.
Oo ma joogaa markaa Burco?
Dee maya, waa tii
Waa kii la qabtay, waaba la qabtay walaahi billahi, laakiin rag baa helay, nin baa helay oo qabtay.
Inama Habar Jecla baana anigu garanayaayo, 8 iyo 9 ka badan oo Jarmalka ka noqdo, ninka u yari bardaloor iibsaday. Rag baa adeer la sugayaa meeshan.
Markuu qabanayo mubaas mariyaba.
Dowladdan indhaha muraayadda.
Isagu waa in waa la soo ogaado, dabeedna CID daa qabtay, kantaroolka lagu qabtay baa la yidhi.
Markaa waa laga hor xareeyey.
Majaarkaa taw inaan majaarkaa ogaado soo ogaaday.
Maya, jaarku ma soo ogaanina. Markuu gurigii bil iyo 10 habeen ku jiray baa gaadhay intaa lagu soo qaaday ayaa waxaa la keenay istabta dhinaceeda. Markii bastii isi soo taagayna waa lala sugayoo geliya baaba lays yidhi. Inamadii istabta joogay baa gartay iyo inamadii baska la socday markii
Miyaan laygu odhan halkaa istabtaaba lagu sugayayo, waa la ogaa?
Dee waa laga sii hor ogaaday, laakiin baska iyagu la sugayeen.
Haye.
Dabeedna inamadii ogaayee soo dabagalay ayaa intaanu baska fuulin ee raacin CID-dii iyo boolis wixii oo iswata loogu yeedhay RRU-dii Burco joog.
Wal hadaday alla waxay xaqaagu wala hadduu ku doonan waayo haddaad doonan weydo wuu ku soo
Faallo inaynu ka sheekayno waxaa ka wacan Inaynu guwaabo iyo fariin cad oo aynu wada qaadano keena gudaha.
Ilaa bal sidii Horta ha inoo dhamayse. Walla xaqaagu hadduu ku doonan waayo waa kusoo doontaa baa haddaad doonan weydo.
Marka Inankani markaa inaadeer raggii caynka ahaa hamoodin inay bilaa dhiig yihiin. Hargeysa iyo Burcay joogaan, raggooda la laayey.
Halkee Hargeysa marka lagu waday, xaggee loo waday tolo? Waxa la Hargeysa ku dhuuban karaysaa, ku dhuuban.
Iyo Burco joogaan. Inamadaasi way aarsan lahayn, waanay layn lahayn, laakiin waa laysu dowladeedii. Ina Kaahin iyo ninka la yidhahdo Muuse Bixi maxaa lagu haystay? Maxaa loo caayiyey? Maxaa loo dowladoodii loo afgembiyey? Ma wax gaara bay sameeyeen? Inan raggan tijaaray, raggan dhaqaalaha yeeshay, raggan bareefadada furtay, raggan ganacsiga furtay, iyagoo 20 jiro ah oo nin waliba uu yahay kornayl caddaaday, oo nin oo ragga qaar ay boolada yihiin, ragga qaarna la daawanayo quruxdoodu markay raggu ugu quruxda badan yihiin, ayay Gaashaamo iyo Shimbiraale iyo meesha la yidhahda Xarshin iyo Gowlalaale iyo meel la yidhahda Haye Bari iyo ayay u soo seexdeen injirtii iyo bacadkii iyo kulaylkii. Halkaad joogtay adigu shalay markii ina Kaahin iyo Muuse lagu lahaa? Yaa xageebaad adigu joogtay? Halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto u soo marin haadu, halkaad adigu ku noolay? Ma la isweydiiye? Who are you? Ma la isweydiiye? Inamadan iminka madaxnimada ku ooyaya ee aynu iminka barannay inagu, yaa keenay in la caayo nimankii waddankan usoo jabhadeeye, usoo halgamay? Yaa keenay? Ma noolaan lahayn haddaana iyagu u bixin, kuwii dhintay iyo kuwa nooli? Maya weye jawaabta. Kuwii uu Hadraawi ku lahaa halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto u soo marin haadu waa iyaga iyo kuwii la
Mid baa imka halkan kusoo qoraya, aniguba lix baan dhaawac tira. Dee haddaad dhaawac tirtay, xaqaa kusoo qabano, Ilaahay baa kusoo qabanaya.
Haa, maya, Ilaahay
Ilaahay baa kusoo qabanaya. Adigoo soconayaad noogu iman, adigoo soconayaad noogu imanaysaa Hargeysa iyo Burco sida kuwaa hore. Xaqaa kusoo xidhi.
Wallahi Isagoo abtiyo le baa inuu soo geli doono abtiyo. Walla abtiyo.
Weliba isagoo Kani ninka Isaaq uma calaacale ee haddii la gowracaye, isagoo abtiyow leh oo rasaas yaroo xariiqi ku taallo ayuu iman.
Qardhaafyadu ku kacsan yihiin oo aad u maagayaan, yeelkadeeda iska wad.
Waranaba boqolaal baanu laynay, waxba qiimo ma laha wax la laayaaye. Waxaa qiima leh, waxaa qiimo.
Isagu inanka reer Shaqasaxaaq waddankiisuu aaminsan yahay iyo magaalo madaxdiisii
Waxaa qiima leh in aad
iyo eeriboodkiisa iyo dekadiisa. Adigu maxaad haysaa? Inanka Isaaqee beesha dhexe u dhasha iyo inanka Sabaroon ee jaamacadda ka baxaye, 60 jirka Sabaroon waa jaamici. 60 jirka Sabaroon haddaanu jaamacadda dhammayn, imikuu ku jiraa dhammaynaya. Adiga maxaa ugaadhiyo geeljiraa kaa dhigay? Wuxuu yidhi, macuuqlaa idiin baxay Cibraanow, maxaa idin calaameeyey?
Haddii caaqilkiina nool iyo caawa talinaayo, ma jirteen cibraan kuma dhiceen buri mana cageeyeen tullaaye. Waxaan ku idhi ina adeer, horta inaba waxa laynoo inaguba maynaan u tuuray nacnac iyo joogloodu maynaan tuurayna laynay, soomaad garan, 6 bilood baynu madaxa.
Laakiin inagu dee inagu ma Laascaanood baynu qabanaa?
Ya.
Inagu malaa hadday eg, inagu ma Laascaanood baynu qabanay mise magaalooyinkoodaynu ugu tagno inagoo huduuraynaya sidii?
Dee ma aynaan qaban, eeg, dagaal waynu garanayna, laakiin isagu waxaan la yaabanahay anigu ninkani, eg, wuu kusoo laayey, bal hadduu muxuu kaasoo dhexgeli markuu Burco yimaado? Burco ma meel aan Somaliland ahaynba? Ma meel aan reer Isxaaq deganaynba? Ma meel aan international ah oo Qaramada Midoobay ay leeyihiin baatalow? Maxaa ma inan qura? Anu waxaan la yaabanahay oo qiimo darro nagu wada ah oo rag reer Isxaaq oo dhan ku ah, miyaa la waayey inan intuu qabto kii waday hortiisa saa baas ugu maraya? Markaas ayaa la kala go'i lahaa oo ayna dibna ugu soo noqdeen. Iminkana kawaasoo midhan dee rag baa jeelka ku hayee, jeelka inaynu ku hayno oo ku daaweyno waxaa ka wanaagsan in inan quro isyeelyeelo isagoo qoslaaya gebigiisa basaa magaalada dhexdeeda baas ugu maraya. Miyaa la waayey? Maxiniyii raggeenaa dhintay? Maxaa raggii ku dhacay? Maxagee maxaa jira? Maxaa khaldan? Dowladdu waa inagoo isu tagnay.
Horta Horta inaad inaga laftigeenu waxna dulmi horta ma garba yeelayno dulmiga.
Oo dulmiga ma waxaadan u garba yeelaynin?
iskuma raacno.
Ninkii halkaa aad arkaysay baad halkaa ku arkaysa, aad odhanaysaa hebel buu la socdaa, ayaad ka jeesanaysaa. Haddaynu innaga dhexdeena ahaan lahayn, ber horeynu isla dhici lahayn rasaas.
Rasaastan dhexdeena isagoo ogolay, maxaynu cadowga ugu ogolaan weyne kusoo dhex galay?
Ma rabaa.
In taa loo ogola.
Inankaa ma Qardhaasale may dhammayn inaad gowlaalow ka yar muudka.
Hay.
Inankaa Cali
Dhiigga kacsan wallaahi.
Waxaasoo dhibaataa iimaan bay noo keentay, ku socda.
Ah, iimaan caa waa la haystaa, iyadii waaba la haystaa, dadkii farahayba dhiig u wada gelisay wallah. Qardhaasale miyaad dhamaysa?
Mid xunoo halkana baan u qorayaa, mid halkana baan u qorayaale. Waxaa ahaydeen daalimiin baan aniguna leeyahay, adiguna ehlunaar baad ahay, badna madihi.
Cali Galobalow, soo dhawow. Bar arrimaha maxaa cusub? Bal arrimaha dibadda
Iska daa qaldaasanay, waxba u qorina, iska dhaaf.
Walle.
Waa iimaanow, iminka naga cararay, naga daa, naga daa, la kaftami maaye. Waxaan ku yidhi war baa iminka igu soo biiray, iminka oo ninaan dhegeysanayay. Saddex nin oo siyaasiyiin oo reer Somaliland waa la sumeeyey Jabuuti.
Halkee lagu sumeeyey?
Jabuuti.
Ya.
Jabuuti waxaa la yidhi ninkii inaa Maxamed Abiib isagoo hore loo sumeeyaa la yidhi waa ka xanuunsanaya, waxaa lagu
Wani horta kiina Abib waa xanuunsanayaa baan maqlay, ma runbaa?
Ah, iyo waxaa maantana la sheegay ninkii kale muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii Cali Xaamud ee ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka iyo ninkii kale ee Duur ee isna wasiirka mahaan jiray arrimaha gudaha ahaan jiray beri.
Cali Xaamid Jibriil.
Dee Duur waan garanayaa.
Cali Xaamud Jibriil Iyo Duur, saddexdaa nin baa Jabuuti lagu sameeyey leeyahay, imika dee wararka lasoo dhigaya oo
Oo ma runbaa arrintaasi? Horta niyow habeen dhaweed qof baa inagu lahaa Cali Xaamud wuu xanuunsanay. Cali Xaamud maaha, Abib waa sakaraad. Ayaamahana muuriyaha kamuu soo muuqan haatanna.
Ah, laakiin samaroonki waxay stroke baa ku dhacay.
Dhakhtarku ku jira walaalo, dhakhtarka militariga Faransiiska.
Adigu imika waxay imika ay sheegayeen inankan inan Sabrona weeyaan, isagoo aad Somaliland u taageero oon aad u dhegeysto ayaa imika soo sheegay ilaa imika soo dhigay.
Waa kii yaraa ee Hebel Xuseen miyaa? Suxuufi Hebel Xuseen.
Ah, haywa, wararkiis waa yes, waa aad baan u kalsoonahayo aka maxaa runta marka.
Marka ma hadduu soo dhiga?
Imika soo dhigay.
Waniyow anigu Duur war uma hayo, laakiin labadaasi oo cuqub Somaliland waa raggii cuqubada ka galay bay ka mid ahayn, laakiin wallahi anigu Duur war uma hayo, kuma dambaabi karo Duur. Wato maxaa lagu samaynaya markaa?
Isagaa sheegay imika.
Haye.
Waxaad horta dee mid baa jirto.
Dhaartii baa qabatee.
Waka waa arrintaasoo horta ninka Ismaaciil Cumar Geele ma aha nin Ismaaciil Cumar Geele maaha nin
Horta inuu Abiib stroke baa ku
Waa dhaartii.
dee Si easy loogama baxsan karo. Waxa weeye ninkan ragga lacag buu gasho, mission buu dhiibay, markaa wixii gooligii gugu doonayay malaka muu gaadhin, markaa dee inuu ka takhaluso. So waa system dee lagu shaqeeyo, ma garata?
Waa Suure, waa Suure, odaygii ina Geelle.
Isagoo Haa, marka
Iyagu marka hore maxay Jabuuti ka wada dooneen? Taasaaba yaab lehe.
Jabuuti waxaa miyaanad maqal even marito waxaan maqlay, barito waxaan maqlay in Ismaaciil Cumar Geele ku yidhi kaalay, ku yidhi Cabdiraxmaan uu yidhi kaalay, uu iska diida laleeyahay sa wararku hayo, laakiin eg dhibaataa jirtaa u baahan tahay dadkiin runaantii magaranaysa ay ogaadaan oo arrimahaas aad looga feejignaado. 1991kii ayuu ninkan UN-ta ay geliyeen inay Soomaaliya yani Soomaalida oo dhan isaga la weydiiyo, Somaliland iyo Soomaaliyaba isagaa qaata mashruuca gacanta loo gashay xagga UN-ta, isagaa weligaalii arrintaas ka shaqeynay UN ay magaranaysa, innakana inagu xidheen, de facto state naga dhigeenoo Soomaalina isagaa ka shaqaysta. Marka weli wuxuu isku haystaa inuu weli isagu amarkii dee uu ku shaqeynayo. Marka haddii Somaliland dee arrintii weli ay ka baxday sheekadan oo dee waad ka arkaysaa
Qaar baa leh, qaar baa halkan soo qorya habaarka la iska day, waa rabadaane ka daymana wixii Somaliland cuqubo ka galay Allaha soo qaadiyo.
Anigu day noqotada inaan soo xoreyno, waan diyaar baan nahay inaan Jabuuti ka soo xoreyno raggaas.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii Somaliland cuqubo ka galay shacabkeeda ee ummadda masaakiinta Ilaahay inuu xaqiisa kusoo qabto, ama madax ha noqdeen ama manjo ha noqdeen, annagu annagaa kala jecel.
Ilaahay caafimaadkaas siiyo. Anigu ma jeclin Abiib iyo Cali Xamuud iyo ninkaa kale in wax ku dhacaa ma jeclin.
Ilaahu naga soo qabo.
Anagu waa waxa Somaliland, reer Somaliland dhaqankaa male intasay damage ay geysteen reer Somaliland kuwa noolaa ee shaqaysanayay.
No, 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 hawshuba qof dadka cuquba ka galay, dembi ka galay.
Dembi ka galeen, Ilaahay baa maxaa rabtay ma garanaysaa haya. Anigu arrintaas de kole waa xaqiijin doonaa oo inanka imika ninka warku imika waan kaii sheegaya warku soo gashay arrintan aad buu faahfaahinaya uu leeyahay. Weliba ninka Cali Xaamid wuxuu dhiigga laga qaaday buu oo sun baa laga helay, baa dhiiggiis laga helay. Marka saas buu aad imika
Marka siday wuxu qabaan buu leeyahay nimankaasi?
Waa khalaas de way jiifaan, waxa leeyahay way dhaceen baa laleeyahay, kama bay galeen. Marka taas waa mid weeye.
Koley eg siyaasaddu dee horta waa deadly weeye, mataqaanaa meelaha.
Ma laga yaabaa inuu dacaayad ma soo sheegi karo soomaha yarkaas?
Anu ninkan kuma arag dacayad, aad buu dee Somalilander weeye, aad waana suxufi aad wanaagsanoo si fiican buu falanqeeya. Maaha nin iska barbarto, dadka ma caayo, dadka be kama sheego. Koley waa xog buu hayaa, waana dee waqtina u gelinaya, saacadan buu hadlaya dheeraad. Marka uma maleeyo inuu time ku gelinayo inuu wax beena sheego. Ilaahay ka dhiga haddii dee raggaas arrintaasi caafimaadkoogaasi waa run weeye, way fiican.
Qofkaa soo qoraya Maxamed Abi buu hadlo, wuu beeneeyey. Anigu Maxamed Abi habeenada
Qaar baa sheegaya, waa maqlay taa, waxaan maqlay inay qaar baa soo qoray oo leeyahay inaan baa yidhi suxufi yidhi baan mala hadlayo caynkaas, waan maqlay, laakiin kaba kaaleba dee horta arrin baa jirto.
War ina Abiibo caafimaad qaba wuuba hadli lahaa, hadal miyaynu ku maqlayba?
Mayman maqlay. Eg dadku daadku wax iska jecel yihiin, magarasa inay comment ku bixiyaan, commentka dhegeysanine waa iska okay. Horta min baa jirto nin kale oo dee la maanta ku dhintay oo inan jeclaado oo ku dhintay, ninkii cunibuuraniga laba baa dhintay baa laleeyahay, ninkii aan naxariista isaga.
Cali Dulduul baan ka dhageystay ninka.
Marka
War ictiraafka xagu maraya?
Iyo inaadan
Ictiraafkeennii maanta xagu maraya talo?
Waniyo ictiraafka horta midaan niga nagu beeriye, waxaa jira dowlad kale oo soo waxaan ka shaqeynaysa tabasha furda ma wada, arrimo kalaa jira moogti. Iminka arrintan Maraykankii iyo kuwa kan waxa wada hadlaya, special group baa jirta oo la sameeyey oo shaqeynaya oo magaranaysa hoosaan loo shaqeynaya. Maraykankii wada hadleen baa leeyahay, adigu khalaas dhiilkii waxa leeyahay way seexayaan baa layidhi, in yaran baa hadhay inaan maalintaas la dhameeyo. Marka Maraykan aad buu u degdegsan yahay. Arrin baa jirta waxaa soo dedejinaya. Marka waxaa dhacday inaan la helay Jabuuti, Soomaaliya iyo China inay yihiin sourceka dhan ee Hutiiska hubka siiya. Marka waxay leeyihiin hubka badan waxaa keena China, Jabuuti qaada, Hutiiska iyadaa ugeysaa leeyahay, maca Al-Shabaabtana waxaa Jabuuti siisaa leeyahay. Arrimaha ku saabsan oo waaweyn oo baari baa la soo helay. Marka waxyaabaha Maraykanku arrimahan maqlay baa leeyahay, arrimahan ogaaday wuxuu usoo gooriyay halkaasi. Marka falanqayntaas waxay leedahay inuu Ismaaciil Cumar Geelle markiisii hore potential meel fiican ku fadhiyey, inta ka wacday laamigii wanaagsanaa uu galay, magaranaysaa dee waxaan loo baahnayno. Marka arrimahaasna aad bay magaranaysaa iminka dembiga aad baa loo hayaa. Cilaaqaadna wuu leeyahay isagu Hutiiska uu leeyahay oo way jiraan qaar aan maqlay beri isaga siyaasiga ka yare iminka fuulay meesha fuulay wasiirka arrimaha dibadda inaan maqlay inay kulmeen meelo ka kulmeen baan maqlay, ragga Hutiinta rag la shaqeeya beri hore maqlay. Marka arrimo badan waxaa inkaa soo jirta, waxaa jirta siyaasadeed regionka ah inay Somaliland noqotay meesha keliya ka badbaaday. Ay leeyihiin weliba Somaliland waxay doonayeen inay soo dhexgashaa arrintaas oo ay ka qayb noqoto arrimaha wadan. Somaliland way diiday. Marka Somaliland waxaa laleeyahay waxay ka doorbiday demokrasigii, xornimadii dadkayga ay haysato. Marka aad bay u ammaanayaan, halkaa uga ammaanayaan. Marka waa arrin dee markaa taabanaysa dee maanta inay arrintaas lagu soo miiska taalo. Waa arrin wanaagsan, waana wax loo baahan yahay loo dee loo xayto. Arrinta ugu daran waxa weye, anu waxaan ka cabsoonaya wax kale maaha, regionku waa very complex.